Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idilkiin meel kastoo aad joogtaan, si kastoo aad noo daawanaysaan. Halkani waa shabakada wararka Dowladnimo TV. Fadlan haddii aad ku cusub tahay, kusoo biro, subscribe noo saar, lana wadaag asxaabtaada. Haatanna waxaad kusoo dhawaataan wixii war ay naga soo gaaray dal iyo dibad oo fidsan. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk ee Soomaaliya, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, oo ka hadlayey doodii xeerka astaynta kuraasta Golaha Shacabka ee horyaalay golaha, ayaa sheegay in kuraasta loo wareejinayo gobolada aysan deganayn beeshii lahayd ay khatar ku jiraan inay lumaan. Guddoomiyaha ayaa si gaara ula hadlay xildhibaanada sida ku talagalka ah gobol aysan beeshooda u degin ugu wareejinayaan kuraasta ay ku fadhiyaan, isagoo uga digay in kuraastaasi ay mar dambe lumin doonaan. Kuraasta waxaa loogu talagalay in dhammaanba shacabka Soomaaliyeed ugu tartamaan. Adiga waxaa laga yaabaa in kursiga inta aad qaadato aad geyso meel aysan deganayn bulshada iskale kursigaasi, waxaana suurtagal ah maadaama aysan beeshii lahayd gobolkaasi deganayn, adiga lagaga tira badan yahay, kursigana laga yaabo in lagaga guulaysto, ayuu guddoomiye Mursal. Guddoomiyaha hadalkiisa sii wata ayaa yidhi: adiga oo ku fikiraya sanadkaasi inaad soo laabato, khatar hagelin kursiga bulshada aad matasho ee xaqa u leh in ay wada tartamaan. Guddoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa sheegay in ciladaasi ay kugu soo noqon doonto amaba dadkii kuraastaasi lahaa, taasi oo u baahan tahay in laga fikero inaysan dhicin. Hadalka guddoomiyaha ayaa imaanaya iyadoo beelaha qaar ay durbaba ay bilaabeen cabasho ay ka qaadeen xeer astaynta kuraasta Golaha Shacabka ay doodiisu u furan tahay fadhiga Golaha Shacabka, kaasi oo kuraasta qaar hor yaala gobollo aysan beeshu degin. Soomaaliya ayaa ku guuleysatay in loo doorto kursiga madaxweyne ku-xigeenka Golaha Guud ee Qaramada Midoobey, sida goordhow uu shaaciyey howlgalka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya. Madaxweynaha Golaha Guud ee Qaramada Midoobey ayaa horaantii bishan loo doortay Volkan Bozkir oo isagu u dhashay dalka Turkiga, waxaana Soomaaliya maanta ay ku guuleysatay ku-xigeenkiisa. Safiirka Soomaaliya ee Qaramada Midoobey, Abuukar Daahir Cusmaan Abuukar Baale, ayaa noqonaya madaxweyne ku-xigeenka Golaha Guud ee Qaramada Midoobey kala fadhigii 75aad ee 2020 2021, waana markii ugu horreysay oo muddo 33 sana ah Soomaaliya xilkani ay qabato. Soomaaliya ayaa saddex goor hore u noqotay madaxweyne ku-xigeenka Golaha Guud ee Qaramada Midoobey, kuwaasi oo kalaa 1963, 1964-tii oo noqday Xasan Nuur Cilmi, 1979, 1980-kii ay kala noqdeen Cabdirasaaq Xaaji Xuseen iyo Axmed Aadan Qaybe, iyo 1986-dii ilaa 87-dii uu noqday Cabdulaahi Daahir Cusmaan. Guddoomiyaha Xisbiga Nabadda iyo Dimuqraadiyadda, Cabdulaahi Sheekh Xasan, oo ka hadlaya ansixinta qoondada gobolka Banaadir ee Aqalka Sare, iyadoo oo dooda iyo diidmada ay ka keeneen reer Puntland. Guddoomiye Cabdulaahi Sheekh Xasan oo waraysi siinayay telefishinka Dalsan ayaa ugu horeyn sheegay in xildhibaanada ay uga mahadcelinayo sida ay uga soo shaqeeyeen ansixinta xeerka xaqsiinta gobolka Banaadir. Cabdulaahi Sheekh Xasan ayaa wax laga xumaada ku tilmaamay hadalka kasoo yeeray maamulka Puntland oo inaysan aqbali doonin xaqsiinta gobolka Banaadir. Guddoomiyaha ayaa sheegay in hadalka ay soo saartay Puntland uu yahay mid muujinaya xaasidnimada ay u qabto dadka ku nool magaalada Muqdisho. Sidoo hadalka uu dhigay, waxaa soo baxayay warar lagu deedayo xaqsiinta gobolka Banaadir, haba u badnaadeene maamulka Puntland oo diiday. Taasi waxay muujinaysaa xaasidnimada u qabaan shacabka magaalada Muqdisho iyo dadka Muqdisho. Qabiil gaara ma ahan, waxaa lagu kala badnaan karaa, balse waa magaalo la wada degan yahay. Haddii 13 xubnood la ansixiyey, taasi kama dhigna in reer gaara la siiyay, ayuu yihi Cabdulaahi. Waxa uu sheegay in maamulka Puntland uu dagaal ku hayo dadka magaalada Muqdisho. Runtii waxaynu aragnaa in Puntland uu dagaal kula jiro shacabka magaalada Muqdisho, taasuu ah mid aada loogu xumaado. Cabdulaahi ayaa tilmaamay in siyaasiyiinta ka yimaada Puntland ay xilal ka qaban jireen magaalada Muqdisho in ay noqdaan madaxweyneyaal, ra-iisul wasaareyaal. Waxa uuna xusay in dadka Muqdisho ay si fiican ula shaqayn jireen si shuruud la-aana. Ugu dambeynta, Cabdulaahi Sheekh Xasan ayaa shacabka Puntland ugu baaqay in ay madaxdooda ku daba kicin khaladka ay samaynayaan. Beesha caalamka ayaa qoraal ay soo saartay doorashooyinka Soomaaliya uga hortimid go-aanka baarlamaanka Soomaaliya, waxa ayna soo jeedisay in go-aamada la xiriira doorashooyinka dalka ay noqdaan oo kuwo looga tashto oo heshiis laga gaaro. Qoraalka beesha caalamka ayaa lagu sheegay in marnaba aysan soo dhoweyneyn ugana mahadcelinayaan khudbaddii guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka Xaliimo Yarey u jeedisay Golaha Shacabka, halka ay ku soo bandhigeen laba farsamo oo lagu qaban karo doorasho qof iyo coda. Hase yeeshee, beesha caalamka ayaa tiri: waxaynu adkaynaynaa baahida weli taagan ee loo qabo in Soomaalidu ay wada hadasho.
Wadahadal loo dhan yahayna ay galaan si loo helo heshiis ballaaran oo lagu gaari karo mowduuca loo dhan yahay. Waxaana hoos ay ka xariiqeen muhiimadda wadahadal buuxo oo dhammaystiran ay yeeshaan dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, ayaa lagu yiri qoraalka beesha caalamka. Beesha caalamka ayaa sheegtay inay soo dhaweyneyso dhawaqii Madaxweyne Farmaajo uu ku sheegay in uu la kulmi doono madaxda maamul goboleedyada laga bilaabo 5ta ilaa 7da bisha Juulaay. Waxaynu ku boorinaynaa in kulamadana ay noqdaan tallaabada xigta ee loo qaado wadatashi ballaaran oo ay yeeshaan saamileyda siyaasadda Soomaaliya, ayaa lagu yiri warka qoraalka ee beesha caalamka. Waxaa sidoo kaleeto aynu ognahay in baarlamaanka ay kulmeen iyaga oo ka xaajoonaya arrimo la xiriira sharciga doorashooyinka. Waxaynu ku baaqaynaa in marka hore heshiis laga gaaro ka hor go-aanada. Waxaanu ugu baaqaynaa hogaamiyaasha Soomaalida inay ka shaqeeyaan si deg deg ay heshiis u gaaraan, wadadana ay ku qaban karaan doorashooyin qaran iyo arrimaha ahmiyadda ay qaranka u taagan yahay, lagu yiri qoraalka beesha caalamka. Qoraalkan waxaa si wada jira usoo saaray AMISOM, Belgium, Denmark, Ethiopia, European Union, Finland, Faransiiska, Germany, International Authority on Development, IGAD, Ireland, Italy, Japan, Netherland, Norway, Sweden, Switzerland, Turkiga, Uganda, United Kingdom, United States of America iyo United Nationka. Madaxweynayaasha maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni, ayaa wada qorsho ay ku fashilinayaan sharciga doorashooyinka qaranka iyo xeerka ay meelmariyeen baarlamaanka oo ku aadan matalaadsiinta gobolka Banaadir. Maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa kasoo horjeeda qaabka u dhacday codeynta xeerarkaasi qorshaha dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ka leedahay, waxayna wacad ku mareen in aysan u socon doonin Villa Soomaaliya. Xildhibaanihii wasiire ka tirsan dowladda federaalk kana soo jeeda Puntland ayaa si cad u diiday ansixinta matalaada gobolka Banaadir iyo qaabka loo qorsheeyey kuraasta, waxayna cabasho ka dhana arrintaas u gudbiyeen guddoomiyaha baarlamaanka. Xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Puntland ayaa ka carooday go-aankii xildhibaanada golaha shacabka ee Soomaaliya ay ku ansixiyeen gobolka Banaadir 13 xubnood oo ku yeesha aqalka sare, oo ay sheegeen in ay markaasi ku codsanayaan xukuumadda Madaxweyne Deni ee Puntland inay ku dhawaaqdo madaxbanaano gooniya. Hadalkani ayaa yimid kadib markii xildhibaano kasoo jeeda beesha Harti Daarood ee ku jira baarlamaanka Soomaaliya ay ku fashilmeen iskudaygii ay ku hor istaagi lahaayeen xuquuqda gobolka Banaadir. Waxaa laga digayaa in dalka uu galo qallaaso siyaasadeed oo sababi kara in amniga uu xumaado, lasiina kala fogaado. Magaalada Feerfeer ee ku taala xidhka gobolka Hiiraan ee la wadaagta Etoobiya ayaa waxaa ka socda shir u dhexeeya mas-uuliyiinta gobolka Hiiraan ee Hirshabelle iyo mas-uuliyiin ka socday dowladda deegaanka Soomaalida ee Etoobiya si xal looga gaaro dagaal beeleedyo ka jira halkaasi. Waxaana lasoo sheegayaa in kulankaasi inuu fashil kusoo dhammaaday. Xubno kala hogaaminayay guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan iyo guddoomiyaha gobolka Shabeelle ayaa tagay halka dirirta labada maleeshiya beeleedyo ay ku dhex martay. Waxaana markaa la helayo ay sheegayaan in mas-uuliyiinta ka socda dowladda deegaanka Soomaalida Etoobiya ay mas-uuliyiinta gobolka Hiiraan u sheegeen in dhulkan ka caagan in la dego, la beerto, hubkana uu ka caagan yahay, taasi oo uu ka carooday guddoomiyaha gobolka Hiiraan. Wariyaasha wafdiga ka qayb ahaa ayaa waxay sheegeen in guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan uu kasoo horjeestay hadalka mas-uuliyiinta dowladda deegaanka Soomaalida Etoobiya, islamarkaasina uu sheegay in go-aamadaasi maamulkiisa u cuntamin, kaasi uu keeni karaa colaad hor leh, maadaama dhulka laga wada hadlayo uu yahay Soomaaliya. Wararku waxaa intaasi ay ku dareen in wafdigu hogaaminayo guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan ay dib ugu laabteen magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, iyadoo aan wax natiija laga gaarin shirka halkaasi ka socday. Wafdigu hogaaminayo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, oo maalmahan socdaal ku marayay deegaanada maamulka Galmudug, ayaa lagu soo dhoweeyey degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Madaxweynaha Galmudug ayaa socdaalkiis waxaa ku weelinayay madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug, Mudane Cali Daahir Ciid, wasiiro, xildhibaano. Markay soo gaareen Caabudwaaq, halkaas waxaa kusoo dhoweeyey qeybaha kala duwan ee bulshada magaalada, kuwaasi oo sitay boorar ay ku qoran yihiin halkudhigyo ay ku taageerayaan madaxda Galmudug. Gudoomiyaha degmada Caabudwaaq, Mahad Cumar Cilmi, ayaa sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay soo dhoweynta ay u sameeyeen wafdiga madaxweynaha Galmudug. Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug, Mudane Cali Daahir Ciid, ayaa sheegay in degmada Caabudwaaq ay u baahan tahay markaasi baahiyooyin kala duwan in wax looga qabto. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, ayaa bulshada la hadlay, waxauna sheegay in ujeedada socdaalkooda uu la xiriiro sida ugu kuurgeli lahaayeen xaaladda dhabta ee ka jirta deegaanada Galmudug. Madaxweynaha iyo wafdigiisa inta ay ku sugan yihiin degmada Caabudwaaq ayaa waxay kulamo la qaadan doonaan qeybaha kala duwan ee bulshada oo la filayo in munaasabada 1da Luuli ay uga qayb galaan magaalada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud.
Safiirka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ee dalka Suudaan, Danjire Maxamed Sheekh Isxaaq, ayaa maanta booqasho sharafeed xafiiska ugu tegay sihayaha safiirka Mareykanka ee dalkaasi, Master Brain. Mas-uuliyiin labada dhinac ayaa kulankooda waxay kaga hadlayeen Mas-uuliyiinta labada dhinac ayaa kulankooda waxay kaga hadleen xoojinta iskaashiga wadashaqeynta ka dhexeysa Soomaaliya iyo Mareykanka, iyadoo danjiraha Soomaaliya uu Suudaan kaga mahad celinayo taageerada Mareykanka uu siiyo xiriirka labada dal. Dowladda Mareykanka ayaa haatan ka mid a dalalka sida weyn u taageera dagaalka ka dhanka ururka Al-Shabaab. Dowladda Iiraan ayaa soo saartay amar xarig ah oo ka dhana madaxweynaha Mareykanka Donald Trump, iyadoo ka codsatay booliiska caalamiga ee Interpol inay gacan ka geystaan soo qabashadiisa. Xeerlayaha guud ee qaranka Iiraan ayaa sheegay in Trump iminka in ka badan 30 xubnood oo kale ay ku eedeeyeen ku lug lahaanshiyaha weerarkii 13-kii bishii January sanadka 2020 lagu dilay Jenaraal Qaasim Suleymaani, kaasi oo ka dhacay magaalada Baqdaad ee waddanka Ciraaq. Wakaalada wararka ee ISNA ayaa warisay in Cali uu carabka ku adkeeyey in Iiraan ay sii wadi doonto sii waditaanka dacwadda xitaa marka madaxweynaha Mareykanka uu wakhtigiisa xilhaynta uu dhammaado. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa weli ka jawaabin eedeynta iyo codsiga ka yimid dowladda Iiraan ee in ay ka caawiso soo xiridda, iyada oo loo haysto dilkii Jenaraal Qaasim Suleymaani.
Guud ahaan daawadayaal, dhegeystayaal, intaas waxaan kusoo gabagabeynayaa wixii warar naga soo gaaray dal iyo dibadda aad kala socoteen page-ka YouTube-ka ee Dowladnimo TV. Fadlan haddaad nagu cusubtahay, nagu soo biro, subscribe saar, lana wadaag asxaabtaada kale. Mahadsanid.